Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka habeenimada Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Jenaraal Siisi oo laga cabsi qabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaadis ku saaro inta uu ku sugan yahay magaalada Qaahiro la kulanka saraakiil iyo diblomaasiyiin ka tirsan Israel. Wararka arrintaasi la xiriira iyo qorshaha shirqool ee dalalka Carabtu ay dejinayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo oo soo bandhigay fadeexad weyn oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay guriga muranka badan dhaliyey ee hoteelka weyn ah islamarkaana ku yaala magaalada Daarusalaam? Lacagtii ugu badnayd ayay dowladda Kenya ku bixinaysaa sidii meesha looga saari lahaa Lafta Gareen. Shakhsiyaadka loo adeegsanayo iyo arrimaha ay kaga argoosanayso hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaan xog idin kaga haynaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxay wadaan mooshin ka dhana tallaabooyin ay qaadayaan ciidamada dowladda Itoobiya oo iskugu jira ciidanka dowlad deegaanka iyo kuwa heer federaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre cadaadiskii ugu xoogana ayaa ku saaran markaan sida ay u dhisi lahaayeen maamulka Banaadir State. Cumar Filish iyo dhaqdhaqaaq uu bilaabay ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu xaqiijiyey in guud ahaanba uu ka takhalusay khilaafkii kala dhexeeyey Axmed Karaash, gudoomiyaha golaha wakiilada, oo markaan qarka u saaran in gacan adag loola tago. Asiyaas Afwerkina waxa uu qarka u saaran yahay inuu ku guuleysto cutubyo ciidan ah sidii uu ugu soo diri lahaa Soomaaliya. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka Dhambaalka Wararkaasi mar walba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Aanu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi ayaa qarka u saaran in uu guul weyn ka gaaro qorshaha uu hogaanka u qabanaya ay wadaan dalalka Carabta, islamarkaana ku aadan sidii ay Soomaaliya kaga mid noqon lahayd wadamada heshiiska iskaashi la gelaya Israel oo dadaal xoogan ka wada Bariga Dhexe, si loo goodoomiyo xukuumadda Teheraan islamarkaana loo qaado tillaabooyin deg dega oo ka dhana Turkiga. Ayay xukuumadda Tel Aviv waxay wadaa dadaaladii ugu ballaarnaa iyadoo kaashanaysa Mareykanka sidii ay u gaari lahayd guud ahaan dalalka Carabta iyo sidoo kale in ay wadamada Islaamka oo dhan la gasho heshiisyo iskaashi ganacsi iyo kuwa amni intaba. Madaxweyne Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi oo hogaaminaya Jamhuuriyadda Masar islamarkaana casuumaad rasmiya u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa uu wadaa qorsho hoose uu doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu si kadiisa uga dulkeeno diblomaasiyiinta Israel, islamarkaana uu ugu cadaadiyo inay dhinacyadu kulmaan si ay usii ambaqaadaan wadahadaladii oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la galay ra-iisul wasaarihii hore Israel Benjamin Netanyahu, oo ay dhowr jeer kulmeen islamarkaana ugu dambeeyey kulan ka qabsoomay magaalada Qudus ee dhulka xoogga lagu haysto. Si walbaba ha haatee, Soomaaliya ayaa dhowaan iska beenisay in ay kulmeen diblomaasiyiin ka socda Israel iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, balse waxaa markan qorshaha dalalka Carabta uu yahay sidii si dhaba ay Soomaaliya kaga mid noqon lahayd xulufada Carabeed ee loo bixiyey gaashaanbuurta Naatada cusub, islamarkaana ka dhismaysa kana aas-aasmaysa dalalka Jasiiradda Carabta, taas oo Mareykanku ugu talagalay in ay noqdaan dalal gaashaanbuur weyn ah oo Mareykanku uu hogaaminayo, islamarkaana ah dalalka Carabta oo xoog iyo quwadba ku yeesha guud ahaan dalalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale qaaradda Afrika intaba. Taageerayaasha madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay fadeexad ballaaran oo ka dhana madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay soo bandhigeen sawirada iyo sidoo kale qaabka uu dhisan yahay guri weyn oo ku yaala magaalada Daarusalaam ee xarunta waa magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania. Gurigan ayayna sheegeen in muddo ah hawshiisu hakad ay ku jirtay kadib markii ay John Magufuli iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fahmi waayeen canshuuro dheeraad ah oo xilligaasi lagu soo dallacay, islamarkaana ka hor inta uunan geeriyoon madaxweynihii hore ee dalka Tanzania oo kusoo rogay lacagtaasi, maadaama uu yahay guri uu leeyahay shaqsi ajanabi ah oo aan dalkiisa wax saaxiibtinimaha kala dhexaynin. Gurigan ayaa waxaa la sheegay in muddo uu u xirnaa canshuurta oo ku korortay iyo sidoo kale in uunan si toosa wada shaqayn jirin, maadaama xukuumaddii hore ee dalka Tanzania ay cadaadis saartay. Ugu dambeyntiisa, booqashadiisii uu ku tegay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania ayuu ku guuleystay inuu la kulmo Marwa Saamiye Suluhu Xasan oo xilligaasi hogaamisa oo xilligan hogaamisa dalkaasi, islamarkaana ay ku heshiiyeen in dib loo furo, sidoo kalena ay canshuurta iyo sidoo kale dhaqaalaha dakhliga loogu talagalay intuba ay noqdaan kuwo ka yimaada hoteelka, inkastoo la sheegay in lacag baritaar ahaana.
Lagu bixiyey oo loogu talagalay in canshuuraha looga sii bixiyo horey u diiwaangashana ee dowladdii hore ee Jooga Magufuli. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya weli wax wara kama ay soo saareen arrinta la xiriirtay gurigan iyo sidoo kale wararka iskhilaafaya ee ku aadan hadalkii horey madaxweynaha Soomaaliya uu kaga jeediyey dalka Turkiga ee ahaa in uunan lahayn guri, hanti kayd ah ama maguurto ah oo dhammaantood soo gashay intii uu ku jiray siyaasadda waddanka, laga soo bilaabay xilligii uu ahaa macalinka jaamacadeed, mid iskuul intaba, ilaa laga soo gaaro markii uu noqday madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxa uu tilmaamay un kaliya in uu ku noolaa wax uusan asagu uunan dadna ka dhicinin, sidoo kalena uunan ka musuq maasuqin, balse un ah kuwa ku dhisnaa qadarta Alleh. Dowladda Kenya ayaa lacag badan waxay ku bixinaysaa markaana sidii si qoorqabada xilka looga dejin lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa markaan waxa uu ku jira badweyn siyaasadeed, islamarkaana ay adag tahay inuu ka badbaado marka la fiiriyo xeeladaha iyo sidoo kale taageerada kala duwan ee markaan maamulkiisa u heshiisay dooneysana inay meesha ka saarto, iyadoo laga duulayo in xildhibaanadii dhowaan lagu soo doortay deegaanadiisa ee heer federaal ay ahaayeen shakhsiyaad Kenya cadaawad ay kala dhexayso, islamarkaana saaxiibo dhow la ahaa madaxweyne Farmaajo, iyo xitaa in shakhsiyaadka uu xildhibaanada ka dhigay ay ku jiraan shakhsiyaad dalka Kenya uu baadi goobayo oo qaarkood aaminsan in bangiyada dalkaasi ay lacag kala baxsadeen. Ayaa madaxweyne Laftagareen markaan waxauu wajahaya xasarad arrintaasi looga jawaab celinayo aarsi siyaasadeed ahna oo ka imaanaya xagga Kenya. Lacagta ayaa lagu bixinayaa, sida la xaqiijiyey, dhiirigelinta iyo sidoo kale howlgelinta xildhibaanada heer dowlad goboleed iyo heer federaal, kuwaasoo lagu jiheeyay indhahooda sida ay meesha kaga saari lahaayeen madaxweyne Lafta Gareenka xilligani kacdoonka siyaasadeed haysto ee u muuqday inuu Baydhabo hoy ka dhigtay oo kaliya. Arrintaasi cuslaysay xaaladda ayaa ahayd inuu Muqdisho yimid, islamarkaana diyaaradda marka uu ka degay uu mid kale oo u socota Baydhabo uu horay usii raacay, isagoo aan la kulmin mas-uuliyiinta dowladda federaalka, taasoo muujinaysa in weji siyaasadeed unan ka dhex jirin mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Cadaadiskii ugu xoogana ayaa saareen markaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo looga soo horjeedo markaan in mas-uuliyiintaas ay dib u dhigaan ballanqaadyadii horey u sameeyeen. Dhismaha maamulka Banaadir State oo la doonayo in uu ka hana qaado magaalada Muqdisho ayaa ah arrimaha markan ay usoo jeesteen beelaha dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana uu kasoo jeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo doonaya in ay bedelaan habkii wareegtada madaxweyne loogu soo magacaabi jiray maamulka gobolka Banaadir, balse doonaya in dadka caasimaddu ay codkooda wax ku doortaan oo ay la yimaadaan mas-uul ay la xisaabtami karaan marka uu gabo hawsha qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inkastoo horey uu ballanqaaday arrintan, balse waxa uu muujinayaa in uunan ku degdegi doonin oo sanadaha ugu dambeeyay xilayntiisa uu doonayo inuu bilaabo hawsha gobolka Banaadir, halka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mar difaacay qorshayaasha gobolka Banaadir howlihiisana oo markaan u muuqdo mid aan u janjeerin dhismaha maamulka Banaadir State. Inkastoo wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo shakhsiga yimaada ay ku xiran tahay midka uu saaxiibka la noqdo madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaana ka tirsan ayaa wada mooshin ka dhan ah howlgallada ciidamada Itoobiya ay ka wadaan qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Xildhibaanada laga soo doorto gobolka Bakool ayaa waxa ay wadaan soo jeedinta mooshin ka dhana ciidanka dowladda Itoobiya, kuwaasoo gabadfalyo ka geystay qeybo ka mid ah gobolkaas, una baahan in si deg deg ah baaritaan loogu sameeyo oo lagula xisaabtamo xukuumadda Addis Ababa. Xildhibaanadan oo gaaraya ugu yaraan 10 xildhibaan ayaa la xaqiijiyey inay dhammaantood kasoo wada jeedaan Koonfur Galbeed, islamarkaana ay dalbanayaan in si deg dega loo furo bog baaris cusub ah oo ku aadan tirakoobka dadka ciidanka Liyu Boolis iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya ay ku dileen gobolka Bakool, gaar ahaan aagga deegaanada Yeed, Caato iyo sidoo kale Warsho, oo dhammaantood ka wada tirsan gobolkaasi ayna ka dhaceen dagaala goosgoosa. Madaxweynaha Siyaasa Faweek ayaa qarka u saaran in uu ciidamadiisa usoo daabulo Soomaaliya, islamarkaana ay ka howlgalaan Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki Ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana uu ku xaqiijinayay noqoshada howlgalka ATMIS iyo sidii dowladdiisu ay kaga mid noqon lahayd ururada kala duwan ee heer gobol ee ka dhisan gobolka Geeska Afrika, iyadoo taa laga horumarinaya heshiisna toosa uu la gelaya dowladda Jabuuti, maadaama dhexdhexaadin markan ay ka dhex socoto labada dhinac, islamarkaana hogaanka uu hayo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa dhowaan la filayaa in ay kulmaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Isaias Afwerki oo ku kulmaya magaalada Addis Ababa, waxaana goobjoog noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhexdhexaadinta labada dhinac hogaanka u haya. Intaasi kadib waxaa u suurtogeli doontaa Isaias Afwerki in cutubyo ka tirsan ciidamada militariga iyo kuwa booliisku ay ku biiraan howlgalka ATMIS, islamarkaana afarta dowladood iyo wadamo kale oo gobolka ka tirsan ay sameeyaan soo jeedin dhab ah oo Midowga Afrika loo gudbinayo, islamarkaana loo bedelo qaraar rasmi ah oo ah codsiga ciidan si gaar ah ula howlgeli kara ciidamada Soomaaliya oo ka mid noqda howlgalka ATMIS. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daaqada ka saaray muran siyaasadeedkii kala dhexeeyey ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, kadib markii mar kale dib loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug oo ka mid ahaa dadkii ay isku qabteen magacaabistooda iyo xilka qaadistooda. Faysal Sheekh Cali Maxamed ayaa horey Axmed Karaash ugu magacaabay xilkaas, balse waxaa kasoo horjeestay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligaas ku howlanaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Intaa kadib, labada dhinac khilaaf adag oo ka dhexeeya kadib, waxaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maanta u suurta gashay in magacaabistaas uu asagoo dib u sameeyay, halka Axmed Karaashna uu ka tanaasulay xilka qaadistii uu ku sameeyey saddex wasiir oo ah wasiirada ugu awooda badan dowlad goboleedka Puntland, gacnaha midig iyo bidixna u ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga Cabdisamed Gallan, wasiirka maaliyadda Xasan Abgaal iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Dhabancad, oo labaduba oo saddexduba ah shakhsiyaadka sida gaarka ah ugu taagan yahay Deni. Guud ahaan daawadintaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.